War qoraal ah oo daqiiqado ka hor lagu daabacay bogga rasmiga ah ee telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil oo ahayd xubin ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, isla markaana nolol ee geeri lagu la'aa wixii ka dambeeyey 26-kii bishii lixaad ee sanadka 2021-ka, ayaa waxay dowladdu sheegtay in dabagal muddo dheer ay sameeyeen islamarkaana ay ku ogaadeen in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa galbaariskeeda waxay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay ku wareejisay hay-adaha ay quseyso, waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda, waxaanay uga tacsiiyeen qoyska, ehelada iyo sidoo kale dhammaan xubnaha hay-adaha falka foosha xun ee ay Al-Shabaab ku dilaan marxuum Ikraan Tahliil Faarax, sida lagu daabacay bogga telefishinka dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ku daba jirtay dadkii ka dambeeyey falkaasi arxan darrada ah, sharciga ayaa in la horkeeni doonaa, ayaa lagu yiri warkan lagu daabacay warbaahinta dowladda. Baaqyo kala duwan ayaa kasoo yeerayay maalmihii dambe qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ka hadasho arrinka Ikraan Tahliil, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda loogu baaqay in nolol ama geeri meel lagu sheego Ikraan Tahliil. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa ugu dambeyn muuqanaysa mid soo gabagabowday, maadaama warbaahinta dowladdu ay sheegtay in Ikraan Tahliil Al-Shabaab ay dileen, siday hadalka u dhigeen.